Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ireland. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqasho ku joogaa dalka Jabuuti, waxa uuna kormeer ku tegay dekadaha iyo xarunta isgaarsiinta dalka Jabuuti. Puntland ayaa shir deg deg ah ka yeelatay ammaanka magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in deegaanka Wabxo iyo deegaano kale ay kala wareegta Al-Shabaab. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay kala hadasha gurmadka la gaarsiinaya dadka ku sugan meelaha lagala wareega Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgalka ATMIS ayaa ka wada hadlay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaali badan ayaa ku guuleysatay doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.